Qaadin, annagu waxba kuma hayna haddaan ree Awdalnan, weliba dumarka nahay. Soo luguyn, soo luguyn. Annaka haddaadna sharfaysid, madaxweynuhu shacab buu sharaxan yahay. Saylici baad nagu sharfi lahayd oo sidii inay yar gacan u qaaday. War midhkaa kuma hayna annagu, halkaa noo soo dhaafin annagu.
Xisbiga Waddani haddana uu xisbigiisa mid ka mid ah oo mataqaanaa isla beesha xaggaa ka soo jeeda uu ka dhigay mataqaanaa madaxweynaha mustaqbalka soo socda, in beelaha kale lagu wareejiyaan jeclaan lahaa. Waa in annagana lagu wareejiyo.
Saddexda xisbi waa isku reer. Saddex xisbi oo isku reerina Somaliland wax dhadhana uma keenayaan. Waa in xisbi la siiyaa gobolka Awdal ama Laascaanood.
Waxa weeye Xirsi Xaaji wuxuu ku yimiday dhabartaabasho. Annaguna maadaama aan joogno gobolkii dimuqraadiyadda, nagama suurtowdo nin dhabartaabasho ku yimid inaan taageerno.
Shacabweynaha ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaanu saaka wax ka weydiinay guddoomiyaha cusub ee loo doortay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Guddoomiyuhu xilka miyuu qalmaa mise uma qalmo? Dadweynaha oo ku kala duwanaa xagga aragtida ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Saddex xisbi oo isku reerina Somaliland wax dhadhana uma keenayaan. Waa in xisbi la siiyaa gobolka Awdal ama Laascaanood, kadib markaasay ciyaartu macaanaanaysaa. Laakiin waxaan u aragnaa uun saddex hudheeloo saddex ninoo ilmaadeeri ay leeyihiin, wax horumarana ma keenayaan. Haddii kii la doonaa qabsado, noocuu doonaba ha ahaadee, dib ay iskugu noqdaan iyagii oo xisbiyada ummadda ay u qaybiyaan.
Marka hore waxaannu taageersannahay annagu Xirsi. Markaa kanna wuxuu qabtay waannu aragnay oo inaannu dee dadweynihii baabaad ka dareemaysaaba. Qofku wuxuu qabanayo dadweynuhunbaa laga dareemaa.
Shalayna dee Xirsi kuwii nala joogay buu ahaa ee 40 jirkii 40-ka milyan madaxtooyada ka hantiyey buu ahaa. Kiioo maantana la leeyahay britoole waa dalka ayaa loo carbinayaa, waa guddoomiyaha mustaqbalka. Dee waxuu soo kordhinayaan jirin. Inaad la wada socotiinna waxaan meesha iskugu tegey waa dadkii dowladdii Siilaanyo la soo shaqeeyey.
Waxaa lagu eedeeyaa waxqabad la'aan halka oo waxa uga waxaa halkan loo mariyaa dhaliilo kala duwan oo badan. Dhaliilaha maxaa kale xisbiga ma qabaa leedahay mise?
Qabyaaladaba waxa keenay xisbiga Waddani baa keenay. Tii oo maantana ay ku sii dareen heer jeegaamaysi oo ay bilaabeen labadii xaafadood ee Burco wada deganaa awalan dabka kala qaadanayn bay maanta na leeyihiin dabkay kala qaadanayan. Ma dhici karto.
Oo ku magac dheer Empire Waddani, nin waddanka u soo halgamay weeyaan. Annaga waan taageersanahay ninkaa, sababtoo ah Waddani waddanka wuu bedeli karayaa, nin wax bedeli karaya weeyaan.
Guddoomiyaha loo magacaabo Xirsi waxaan leenahay, Xirsiyow, xaaladiintii horea kuugu joogto. Annaga horta gobolka Awdal ahaan aniga raygayga ma soo dhawaynayo oo ninkaa godob baabaan u haynaaba. Kudka guura qansho u guur. Xusbigii waxaan ogayn horee Siilaanyo wacdarihii uu ka dhigay iyo halkuu kala geeyey iyo dadkii uu kala firdhiyey ayaa weli isku iman la. Anigoo cagameedho masaajidta tag baan odhan lahaa. Annagu midhkaa ma soo dhawaynayna, midhkaa maa loo waayan laana wax dhaamo Xirsi.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin masiida inuu isagu macnaha u qalmo, taa maxaad ka leedahay?
Maay, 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 uma qalmada. Tijaabinuu soo maray Xirsi inuu ku filan, waxbana cidna ma u gashan, annagana ma u gashan. Waxaan leenahay inanow karaamada iska qaadin, annagu waxba kuma hayna haddaan ree Awdalnan, weliba dumarka nahay. Soo luguyn, soo luguyn. Annaka haddaadna sharfaysid, madaxweynuhu shacab buu sharaxan yahay. Saylici baad nagu sharfi lahayd.
Sigo gobonnimo waxaase meesha taalla dee xusbiga Waddanina dee kubadda miduunbaa qaada, kubadda miduunbaa qaada. Xirsi Xaaji Calina waan soo dhowaynayna haddaan nahay gobolka Awdal. Dee waa laga qaadi.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin inuuna u qalmin guddoomiyuhu.
Haye.
Dadka qaar baa aaminsan guddoomiyuhuna xisbiga uuna u qalmin oo layskaga dhiiban.
Nin adag buu ahaa, odayna uu ahaa, maadaama marka hore wuxuu ahaa xubintii dhexdii, wuxuu ahaa Kulmiye. Ha ahaatee dee hadduu iminka isu soo adkayn waaye Waddani, annagu xusbiyadu waa xusbiye qaran.
Markii hore Kulmiye ku jiray khasaaro weyn buu geystay. Khasaaro u geystana waxa weeyaan hawada Somaliland waxay yidhahdeen Soomaaliya noo geeya. Maalina weli adna ay tegtay Kenya, waxaa lagu yidhi basboort Somaliland ma aqbalina, Soomaaliya keen.
Guddoomiyaha Waddani ee maanta afhayeenka la doortay een taana aad baan u soo dhawanaynaa ninkaa Xirsi. Waxaan leenahay ninkaasi waa ninuu qalmay inuu xisbiga hoggaamiyo.
Ciro nin la aamini kara maaha. Wax hadduu Xirsi madaxweynaha ka dhigo, waannu dooranaynaa.
Maxaad ku sababaynaysaa?
Waxaan ku sababaynaa aamin ma laha. Lacagtu soo dhowaatana uu ku lacagla ku beddelanayaa.
Xusbiyada saddexda xusbi qaran markaa doorashooyinkan, maadaama nahay annagu kuraasida xusbiga Waddani.
Yahay Maxamed Guule Sheekh Yuusuf, xubno magaalada Boorama degan. Xirsi ugu qalmaaman leh, sababtoo ah wuxuu ahaa ninkii siga madaxtooye Siilaanyo ahaa. Markii Muuse Biixi guddoomiye loo doortay, wuxuu ku arkay 40 wasiir baa dartii u baxay.
Wax alaala waxaa xisbi Somaliland ka taagan oo dhan annagu aad baan u soo dhoweynaa, waxaanu mar walba jecelnahay guul iyo gobonnimo.
Dee wuu qalmaa haddii Ilaahay calaf ku leeyahay inuu madaxweyne noqdo, wuu qalmaa, hadda uu qaban karayaana.
Guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali wuxuu yeelo mooyaane wuxuu u tarayaa ma jirtaan leh. Anugu ra'yigaan aaminsanaya wakaa. Waxaan ku sababaynayaa ninkaa xubin xalaalaba kuma aragba. Kaasi keligiina isma taagi karo, waxuu halkan ku soo biirinayaana ma jira. Iminku xalaal iyo xusbiga sidaa loo daa.
Shakhsi buu ka yahay. Markaa baasha ciyaarta dhadhan ha loo yeelo oo ummadda kale ha la yeelato beesha dhexe.
Waa Maxamed Farmaajo, wararka warbaahinta Gobonimo TV, magaalada Boorama.